Caasimadii Koonfur Galbeed Belejana Barawa.
Baraawa.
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 Caasimadii Koonfur Galbeed Belejana Baraawa.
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 Caasimadii Koonfur Galbeed Belejana Baraawa.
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 Caasimadii Koonfur Galbeed Belejana Baraawa.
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 Belejana Baraawa.
Baraawa.
Belejana Baraawa.
Baraawa.
Bulshada iyo ciidankii maamulkaas biirsade.
Maamulka isbiirsade.
Bulshada iyo ciidankii maamulkaas biirsade.
Maamulka isbiirsade.
Nabadahan bidhaante baas ma yaalo hundurmi batag ereena.
Hundurmi batakereena.
Caasimadii Koonfur Galbeed Belejanaad Baraawa.
Baraawa.
Belejanaad Baraawa.
Baraawa.
Belejanaad Baraawa.
Baraawa.
Bulshada iyo ciidankii maamulkaas biirsade.
Maamulka isbiirsade.
Bulshada iyo ciidankii maamulkaas biirsade.
Maamulka isbiirsade.
Nabadahan bidhaante baas ma yaalo hundurmi batag ereena.
Hundurmi batakereena.
Caasimadii Koonfur Galbeed Belejanaad Baraawa.
Baraawa.
Belejanaad Baraawa. Belejanaad Baraawa. Badda malaayka kasoo basoy biroysoy kabahi beela. Caasimadii Koonfur Galbeed Belejanaad Baraawa. Belejanaad Baraawa. Belejanaad Baraawa. Badda malaayka kasoo basoy biroysoy kabahi beela. Caasimadii Koonfur Galbeed Belejanaad Baraawa.
Belejanaad Baraawa. Belejanaad Baraawa. Bidii midig ila ka buuxso.
Ilaa ka buuxsoy.
Babayka iyo mooskana kabay beela.
Kabahi beela.
Caasimadii Koonfur Galbeed Belejanaad Baraawa.
Baraawa.
Belejanaad Baraawa.
Baraawa.
Belejanaad Baraawa.
Baraawa.
Bidii midig ila ka buuxso.
Ilaa ka buuxsoy.
Babayka iyo mooskana kabay beela.
Kabahi beela.
Caasimadii Koonfur Galbeed Belejanaad Baraawa.
Baraawa.
Belejanaad Baraawa. Belejanaad Baraawa.
Sablaale barwaaqadii Kunturwaarey, bataatigii Goryooley, markana ambaal martooy, bariira shaan ii balow aa u dheegle, Afgoy beeda karaa walabina boogoy, baaloogi kabuubaasiya, balajanaad Baraawa, Baraaba, Baraaba, caasimadii Koonfur Galbeed, balajanaad Baraaba. Balajanaad Baraaba, balajanaad Baraaba, beeroogii Sablaale, barwaaqadii Kunturwaarey, bataatigii
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Meesha hadda aan taagannahay waa boholihii degmada Baraawe laga soo gelayo, waddada ka soo gelaysa waaye. Sida indhihiinaba ay kaga muuqato. Annaga intay tabar waa dadaalno ka maamul ahaan. Haddeer laamigan cad dhismahan wiig, labada wiig hadda lasoo dhaafay ayaa dhismahan degmada dhistay waddada laamiga ah. Wax walba Ilaaha awood u leh, waa loo awood waayo meeshaan meesha waa ujeedaa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ismaamul goboleedka Koonfur Galbeed, qurba joogta ka soo jeeda degmada Baraawe noocyahooda kala duwan. Waxaan boholahan biyaha saa u gala, roob dambe haddii uu yimaadana lagama yaabo in magaaladan gudaheeda gala wax gaadiid ah gala, lagama yaabo. Awood Ilaaha iska leh. Waxaan rabnaa cid walba awood u leh oo degmadan waxqabadkeeda iyo horumarkeeda rabto amba ku taame, waxaan rabnaa in boholahaas sida tan wax laga bedelo ayaan codsanaynaa haddii Ilaahay naga helo. Annagana in tabara waa dadaalaynaa. Waa ka hadda laamigiiba oo markii hore lagu safri waaye, bisha hadda lasoo dhaafo gudaheeda ilaa haddeer dhismihii ku socda. Saad aragtaanba, wax deeq oo kor looga yimid maaha wax laamiga lagu dhisaayo. Degmada ayaa iska xilqaantay, maamulkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeeda degmada jooga ayaa iska xilqaamay. Cid allaale cidda naga tabarroona waxaan ka codsanaynaa inay macnaha naga saacidaan ka codsanaynaa meeshan boholahan oo halista ah oo halistooda leh, gaadiidna halis u ah, xoolahana halis u ah, dadka noolna halis u ah. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan hadda aan taaganahay waa wadadii oo u dhexeyso Ambareesa iyo Baraawe. Boholihii waaweynaay ee hadduu la yiraahdo biyo mareenka ahaa ee togga ahaa ee wadada marka hore hadduu la yiraahdo dhinaceeda maraya ayaa ku yimid wadada. Waad arkaysiin waxaa halkan hadda wadada dhexdeeda waa qayb wadada ka mid ah. Waa aragtaan ilaa 80 sentimitir waa go'da wadada, waa go'da, waa ujeediin. Annaga ka maamul ahaan waxaan iska xilqaanay wadada qaybo badan ah hadda dhismo uga wadnaa oo dhagax iyo wixii oo karaankeena aan sameynaynaa. Hadduu alla yidhaahdo boholahan, bohoshan saddex boholood waayo waaweyn. Mid waa taas hadda gadaal naga xigta, midna hore naga xigtaa, midna waa tanaa. Marka insha Allah Ilaahay baa mahadsan. Dadka deegaankan ka soo jeedo, hadday yihiin qurbajoog, siyaasiyiin, ganacsato, hadduu alla yidhaahdo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan ku abtirsato, waxaan ka codsanaynaa boholahan. Hadda shan baabuuraa ku gadoontay bilaha lasoo dhaafay, dhowrka bilood, saddexda bilood oo lasoo dhaafay, oo boholahan kusoo fariin goostay. Marka hadduu alla yidhaahdo waxaan ka codsanaynaa inay naga kaalmeeyaan dowladda Koonfur Galbeed oo deegaankan ayada matalaysa. Ayadana waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan dhibaatadan ka jirto wadooyinka iyo hadduu alla yidhaahdo barbaleemkaa ka jiro wadadan u dhexayso maaragtahay Ambareesa iyo Baraawe, dhibaata ka jirto. Waxaan kaloo leenahay dadkan deegaanka degan, gaadiidley iyo hadday yihiin hadduu alla yidhaahdo odayaasha dhaqanka, qaybaha bulshada dhammaan, waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka, dhismaha wadada. Ilaa qof waxaa la yidhi wax uma hagaagaan ilaa ay ayaga ayahooda ka tashadaan. Marka waxaan leeyahay qurba joogta gaar ahaan, waxbaad geli maysa inay yidhaahdeen Wax aan waxba ka soo gelayni ay maaragtahay waktiga isaga lumiyaan. Danahooda waxay ku jirtaa deegaankanay leeyihiin, dal shisheeye waxba ma gala kana coseeyo. Deegaankan ha hormarsadaan, ha nagala qayb qaataan. Hadduu Alla yidhaahdo sadaqo waaye, jidkan waxa lagu bixiyo sadaqo waaye. Inama sadaqaatu biniyaata la yidhi. Insha Allah hadduu Alla yidhahdo waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliya deegaanka ka soo jeeda inay ka qayb qaataan barnaamijkan. Maamulka degmada oo guddoomiyaha ugu horeeya waxay awood saareen degmada in xoogaa hadduu Alla yidhaahdo dhaqaale lagu bixiyo, waana aan ku bixina, haddana waa wadnaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Hadda shaqadeeda socoto waa ujeedin hadduu Alla yidhaahdo gaadiidka carrada rogaaya iyo hadduu Alla yidhaahdo shaqada socota waad arkaysiin. Marka insha Allah hadduu Alla yidhaahdo qurba joogtaa la dardaarmaya godadahan inaan naga duugtiin aan idinka rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baraawa. Baraawa. Caasimadii Koonfur Galbeed Beelajanaad Baraawa. Baraawa. Baraawa.
Caasimadii Koonfur Galbeed Belejanaad Baraawa.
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 Caasimadii Koonfur Galbeed Beelajanaad Baraawa.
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 Caasimadii Koonfur Galbeed Belejanaad Baraawa.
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 Belajanaad Baraawa.
Baraawa.
Belajanaad Baraawa.
Baraawa.
Bulshada iyo ciidankii maamulkaas biirsade.
Maamulka isbiirsade.
Bulshada iyo ciidankii maamulkaas biirsade.
Maamulka isbiirsade.
Nabadahan bidhaantay baas ma yaalo hundurmi batag ereena.
Hundurmi batakereena.
Caasimadii Koonfur Galbeed Belajanaad Baraawa.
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 Saad u jeedaanba dhagaxan waxa waaye dhismihii bohoshaan. Ilaahay qaadir waaye, asagaa abuuray, asagaana na abuuray oo sida tan ka dhigay dadaalka loogu geystay oo dhagaxan baabuurtii markii bohosha ku dhaci rabta difaac u ahaay waaye. Halkan xoogaa weli waa yara dambeeya oo ma burburan, waxbaa ka dambeeya. Saad arkaysaan halkaanna waa jajabtay. Meesha aan taaganahay weli waxaa ku dambeeya, laakiin halkaan laga bilaabo, meeshaan laga bilaabo oo bohosha halisteeda leh waa ujeedaan, waa burburtay. Ku soo soco, waa burburtay, waa bohosha afkeeda hore waaye. Bohoshiina taa idiin muuqata waa idiin muuqata waaye. Qofkii oo arkaa waa wareeraa, madaxa ka wareeraa. Waa sii socohee, waa sii socotaa, kow iyo laba ma joogto. Wax badanay u baahan tahay, dayactir badanay u baahan tahay, dhismay u baahan tahay, dayactir maa dhismo badanay u baahan tahay. Waa weli waa sii socee. Waa ugu yaraan waa 100 tilaabo ama waa 150 tilaabo waayaan is dhihi karnaa meesha hadda dhismaha oo u baahan oo halisteeda leh. Meeshaan qurba joogta reer Baraawa, ilaaha noo maqanay, qurba joogta reer Baraawa waxaan ka rabnaa in meeshaan ay noo dhisaanaan ka rabnaa. Qofkii rabaan ha u soo wakiishaan. Annaga halkaas in wax laga qabtaan rabnaa. Dadka shacabka iyo xoolaha naftooda la badbaadiyaan u baahana. Qof kale maanta noo maqan, ced uma maqna, ceelna uma qodnaa maqli jirnaye. Qurba joogta deegaankan Baraawa ka soo jeeda qof walba ha u soo wakiishaan. Waxaan ka rabnaa halkaas buundada oo halisteeda leh oo meesha magaalada laga gelayo afkeeda hore ah oo ilqabadkaaga hataa wixii gudaheeda ku jira aadan arki karin, xoolo nool iyo dad iyo duunyo iyo dugaagba wixii ku jira aadan fahmi karin, wixii godkaa dhexdiisa ku jira. Baabuur badanaa hadda bilaha lasoo dhaafa ku gadoomeen, dad badanaa ku baaba'ay oo shacab Soomaaliyeed ah. Ilaahay waaxid waaye. Waxaan rabnaa qurba joogta, waxaan ka codsaynaa in codsigayna ay dhegaystaan, halkaasna ay noo dhisaan ayaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay qaadirkaa laga helo.
Waa mahadsan yihiin, codsigaasaan u dirsaynaa waana ugu fadhinaa, jawaabtoodana ayukaan ka rabnaa haddii Ilaahay laga helo. Si dhaqso lehna waxaan u maleehaa inay noo dhisi doonaan oo codsigaynana ajiibi doonaan. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa ujeedin buhushaan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku hayso wadada magaalada laga sheego oo Baraawe loo galo. Buhushaana ku go'an buhushaan, buundooyinkan, dhaqaalahan aad ujeedin iyo dhibaatadan dad shacab ah oo deegaanka soo jeeda ku baxshay. Maaragtay dhagaxan marka waa burburay. Waxaa loo baahan yahay dhagaxan in la dhiso si ku meel gaara oo lagu sii meel gaaro inta laga helayo awood buuxda. Ilaahay baa awood iska leh oo dhamaystiro shaqadan. Si gaara u codsanaynaa marka deegaanka kasoo jeeda dhaqaalaha ay haysto sida qurba joogto kale. Qurba joogta waxaa leenahay buhushaan inay buundadan naga dhisana ka rabnaa. Qofkay rabaan ha usoo wakiishaan. Annaga hadduu Alla yidhaahdo dhaqaalaha lagu dhisaayo waxba yaysana soo marsiina. Hadday doonaan qof alla qoftay ku kalsoon yihiin ha usoo dhiibaan, annagana qofkaas ayaa la xisaabtamaynaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan leenahay qurba joogay soo dhawaada, dalka waa dalkiina, deegaanka waa deegaankiina. Waxaa idinka rabnaa inaa buundada noo dhistiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ujeedaan haddeer idiin muuqdo waa wax oo hadda soo kordhay, waa magaalada oo horumarkeeda oo hadda waxay rabtaa magaaladii waa soo bilaabatay. Dhinacan Ambareesa markaad ka socoto gudaha magaalada aad kusii socoto waa dhulka aad ujeedaan oo hadda dhulka casaanta oo aad ujeedaan waa dhul dadkii tabarta darnaay dib u dejin loogu sameyn rabo oo lagu tabarucay, maamulka degmada ku tabarucay waay. Waxaan rabnaa bilaha soo socda gudahood ayuka laftarkooda in loo dhisaa la rabaa. Cid walboo ka qayb qaadan karta dhismahan dadka shacabka dhulkan annaga u banayno talagalka la geliyey oo qarashka badan oo dhowr iyo 30,000 oo dollar nooga baxda. Waxaan rabnaa dadkii oo deegaankan ka soo jeeda, haddana mar labaad waxaan leenahay dadka shacabka oo meeshan la siiyey oo masaakiinta ah oo beeraha iyo xoolaha ka baaba'ay, waxaan rabnaa in dib u dejin loo sameeyo. Wax allaala wixii oo wax looga tiri karo oo looga dhisi karana iyakuna waa looga fadhiyaa, sidii dhismaha hay'adaha deeqda bixiya, dowladda dhexe, ismaamul goboleedka Koonfur Galbeed, waa looga fadhiyaa iyakoo laftarkooda waxqabadkaas. Cid allaala cid wax ka geysan karta, Ilaahay subxaanahu watacaala waa qofka haddee wax la baxo dad masaakiina guryo u dhisa. Annaga dhulkan ma iibsan, iibna lagama rabo, ujeedo kalena lagama lah. Lacag aya badanaan gelinay oo soddon iyo dhowr kun oo dollar ah. Ujeeddada annaga ka lahayna ma ahayn inaan dhulka gadanno, waxay ahayd inaan dadka masaakiinta aan dejinno. Waad arki doontaan iyagoo degan. Cid allaala cid iyo ajir rabtaa amba horumar rabtaa amba aakhiro rabtaa in Ilaahay miisaankeeda wax ugu daro dadka masaakiinta ahoo 7500 qoys oo soo barakacday, kasoo barakacda dhulyoogan Soomaalida degta oo baraha uu ku abtirsada ayaa la dejin rabaa. Dadkaas waxaan rabnaa in wax badan laga saacidaan rabnaa. Beesha caalamka, dowladda federaalka, dowladda ismaamul goboleedka Koonfur Galbeed, cid walba oo qurba joog ah oo deegaankan ka soo jeeda, dadkaas shacabka waxaan rabnaa inay kaalmeeyaan haddii Ilaahay laga helo. Ayukana waa uga fadhinaahoo waa ujeedaan wax badanaa la leeyahay oo barabagaan la fidaha oo la leeyahay dhulay gadaan, dhulay saas yeelaan, dhulaa Raxaweyn Baydhabo ugu soo duushay iyo waxbaa la sheegay. Annaga waxaas naguma jire. Waxaan rabnaa dantii deegaankan say ku horumari lahayd, dadka shacabka ahay danahooda ay u horumari lahaayeen ayaan rabnaa. Annaga waxaan rabnaa in deegaankaas horumaro. Barabagaan iyo dhibaato in leesla daba taagnaadana aadaa looga fiican yahay. Waxaan rabnaa qofkii wax gelaaho deegaankan wax u gelaaho deegaankaas in wax u qabtaan ka rabnaa.
Beeroogii Sablaale, barwaaqadii Kurtunwaarey, bataatigii Goryooley, markana ambaal martooy, Bariira shaan ii balow Awdheegle, Afgoybeeda karaa walabina boogoy, baaloogi kabuwaasiya, belejanaad Baraaba, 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 caasimadii Koonfur Galbeed, belejanaad Baraaba.